Beenay tacaal yadqul fi lmaskaxay la yimaadeen.
What did you say?
Beentan anigu waa aqristay, laakiin adig waxaan u malaynayaa
codkayga iyo muuqaalkayga inuu kusoo gaareen oo codkaan uu kaaga go'ay.
Assalaamu calaykum. Waa been kale iyo buhtaan kale oo Yuhuudda ay caalamka markaasi doonayaan inay ka dhaadhacsiyaan. Alamtaray intay dhaafeen ayay hadda kayfa luqunta la galeen. Bilowgii dagaalka waxay noo sheegeen kalandar meel ku dhegan oo Sabti iyo Axad Isniin ku qornaa inay yidhaahdeen waa magacyada argagixisada. Muslin iyo gaal inta ka yaabeen waxay markaasi ay ummadda u sheegayeen ayaa waxaa lagu yidhi ka taga meesha. God ayayna geeyeen oo yidhaahdeen waa tunnel oo isbitaalka Shifa ku yaal. Ka taga meesha ayaa la yidhi, oo ra-iisul wasaarahoodii hore ayaa hadlay, wuxuu yidhi tunnelkaas annaga ayaa dhisnay. Way la laabteen beentaas. Elon Musk ayaa lala cararay, ninka Twitterka iskale. Waxaa la yidhi fiiri, dhibkan ayay noo geysteen. Looxyadii guri ku dhegnaa ama alwaaxyadii guriga iyo wixii guriga kor ku dhegnaa saqafkii kore ayay fiiqdeen oo dhulka ay soo dhigeen. Sariirihii iyo firaashyadii guriga gudaha ku jirayna banaanka ayay keeneen nimankii Xamaas. Caruurtiina sidaas ayay u laayeen. Sariirta fiiri oo eeg. Waa uu ka dhageystay ninka Elon Musk ahaa, wuuna isaga tagay isagoo yaaban. Hadda sheeko kale, beenay tacaal yadqul fi lmaskaxay la yimaadeen.
What did you say?
Beentan anigu waa aqristay, laakiin adig waxaan u malaynayaa
codkayga iyo muuqaalkayga inuu kusoo gaareen oo codkaan uu kaaga go'ayo.
Yacni si dabiici codkaa inuu kaaga go'ayo ayaan dareemaya. Haddaan kuusii sheegayaaba, codkan kuma soo gaari doono. Waad ku qosli doontaa.
Who says?
Waad la yaabi doontaa. Qof walboo muslin ah oo iimaankiisa uu buuxo wuu la yaabayaa sheekadan. Maanta wargeyska Daily Mail anuu aqrinaya ayaa waxaa iga soo horbooday ciwaan aan ku qoslay. Ciwaanka waan idiin sheegi doonaa. Marka wuxuu leeyahay wargeyska, 7dii Oktoobar Xamaas markii ay weerarka ay ku qaadeen dhanka Israa'iil, waxay weerareen meel xaflad ka dhacaysay. Waa sidaan aragnay dad kala yaacaya. Meeshii xafladda ay ka dhacaysay qaar dad ka mid ayay meesha ku dileen, halka qaar kalena ay maxaabiis ahaan ay u kaxaysteen. Dad kalena lugahoodii ayay kaga baxsadeen oo Alla weyne subxaanahu wa tacaala uma qorin inay dhintaan. Marka waxay leeyihiin maalintaas markii meesha ay Xamaas ay yimaadeen oo qaarna ay kaxaysteen, qaarna ay afduubteen, qaarna cagahooda ay kaga baxsadeen, waxaa jiray sheeko kale. Sheeko kale ay Xamaas sameeyeen. Waxay yidhaahdeen Xamaas ayaa haweenkii meesha joogay qaar ka mid inta qabsadeen ayay kufsadeen. Haye, waa laga dhegeysta, waa wax macquul ah, waa wax bini aadanka ka dhici kara, waa idinka dhegeysani. Codkan hadda aan kuu sheegi doono iyo muuqaalkan maku soo gaaraya anaa og, inuusan ku soo gaarin anaa og sheekadan. Waxay yidhaahdeen haweenkii markii ay howlahoodii ay ka dhamaysteen ay kufsadeen, haddana qaar kaloo rag meel joogay, niman meel joogay ayay meel isugu aadisteen, kadibna meel howd inta la galeen ayay iyagana kufsadeen oo ay gacmogacmeeyeen. Hadda codkan maku soo gaaraya? Kow, laba, saddex, afar, maku soo gaaraya codkaas? Maya. Ma ku maraysa sheekadaas? Waa ogaa sida aniga ii marayn ayaa adigana ku marayn. Xamaas ayaa 7dii Oktoobar meeshaas xafladda ah inta niman isku, macnaha niman isku soo aadistay, ficilkii qowmuluudka ku sameeyey ayay hadda leeyihiin. Hadda bilaahi calaykum, nimankii aada ogeedeen ee caruurtii iyo haweenkii iyo waayeeladii iyagoo qurux badnaa soo daayay, weliba taas waxaa kaaga sii darnayd eygii yaraa la soo daynayay oo loo soo shaleeyey oo food loo soo jaray oo ilkaha loo soo cadeeyey, isagoo qoslaya eygii yaraa la soo daayay, oo iyagana dadka ay soo daynayeen mid gacanta ka jabnaa, mid gabar wejiga dhan gubnayd, mid si ka ahayd, qof walba si ahaa, dadkii saas u soo daayay ayay waxay leeyihiin Xamaas ayaa waxay sameeyeen niman raga ayay kufsadeen, ficilkii qoomuluudka ku sameeyeen. Waxaan u maleynayaa kaamirada xataa codka inay dubeen, waa kaamirada laftirkeeda diidan. Ficilkan qoomuluudka asalkeeda yaaba keenaba? Soo dadkan ma aha, soo daris lama aha meeshii dadkaasi lagu cadaabay badda dhimatay ah. Marka ficil iyaga ay caan ku yihiin ayay dadkan dusha u saareen arrintan. Marka dadkii ayaa la yaaban caawa. Shalay waan idinka dhegaysanay kalandar iyo god la qoday iyo tanala inta ku yaala iyo waxaasoo dhan waa wax macquul, waa idinka dhegaysanay. Xitaa gabdhay kufsadeen waa wax la dhegaysan karo. Laakiin 7dii Oktoobar niman ayay kufsadeen.
Hadda waxay leeyihiin baaritaan ayaa socda. Niman yacni ka socda baaritaanka ee Yuhuudda ayaa meesha tagay, waxay baareen wixii meesha yaallay. Marka dadkii ka baxsaday ama dhibaatadaas ka badbaaday ayay waraysi la yeesheen. Marka gabdho sheegay in yacni la kufsaday ayay waraysi ka qaadeen. Waxay leeyihiin marka sheekada marka meesha beenta iyo fashilka ay ku tahan kuu sheegaya. Marka waa tan, waxay leeyihiin gabdhahan waa nala kufsaday, inagoo oynayna ayaa nala kufsaday, Xamaasna iyagoo qoslaya ayay baxeen. Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Xamaas ayaa ku kufsaday, kadibna adoo nool ayay kaa tageen oo kuma sii kaxaysan miya? Oo maxaabiis ahaan kuma kaxaysan? Maya. Maku maqlo yani ma lagu kaxaysan miya? Maya. Codkan waa gogo-oya, maba ku maqlinba. Hadda nimankaas 240 qofooday kaxaysan sida iyaga ay sheegayaan. Dadkan ay leeyihiin waa yacni waana la kufsaday, waana laga tagay, wax macquul ma aha. Haye, ma lagu dilin? Maya. Nimankan ragga ah idinkana waxay yidhaahdeen waana la gacmeeyey, si xunaa nala gargaaray, kadibna waana laga tagay. Oo ladima dilin? Maya. Oo ladima kaxaysan xagga Qaza, ladima geynin? Maya. Waa soo baxay idinkoo nabad qaba ayaa taga ladin yidhi. Haa, yaa og horey bohol u ahaayeen. Adduunka waxaasa laga dhaadhicinaya. Marka gabar hadlaysa waxay leedahay meel waxaan isku qariyey howd ah, howdkii ayaa waxaa iiga daba yimid Xamaas oo haween wata, kadibna way kufsadeen, indhahaygaan ku arkaya markay kufsanayeen. Haye, horta meesha meel saxray ahayd, geeda dhaadheer bisaa ku yaala, xataa laguma qarsoomi karin. Annaga maa indhaha gab naga siinaysa idinka. Waa kan muuqaalka ninkaa wax baaraya, fiiri uu sheegaya. Muuqaalka ninkaas aad ujeedaan waa meel geeda dhaadheer ka baxayaan. Haye, meel cidlo ayay ahayd, meel cidlo ah. Meeshaan qof ma ku dhuuma karaa? Ninkaas meeshuu taagan yahay oo qashinka saas ay u daadsan tahay, waxaa la yidhi waa meeshaas meesha xafladda ka dhacaysay ayay Xamaas wax ku kufsadeen, kadibna ka tageen. Marka dhaqankii iyaga ka suurtoobay ayay ciddan dusha u saareen. Marka Xamaas ayaa qoomuluudnimo nagu samaysay, waynana soo daayeen oo idima yani idima kaxaysan maxaabiis ahaan? Maya. Marka maalinba maalinta ka dambeysa sheeko kaa fajicinaysa, ceebay tacaal yadkhul fi lmaskax. Hadda maalinka dambe wax kaa yaabiyay keeni doonaan ciddan. Alla weyne subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu noogu sheegay, taariikhda siirada ayaa sheegaysa dhaqan xumadooda, beentooda, kadbigooda. Hadda beentooda hadda maanta alamtaray dhaaftay. Waxaa laga soo qabtay kayfa idoo marayso, dhab ayaa lasoo yiri, waa soo qabta aniga. Laakiin aawahe dhegtii iyo indhihii lagu dhegaysan lahaa? Codkooda waa gogo-oya, ma maqlooy? Adama maqlowsa? Hadda Xamaas ayaa qowmuluudnimo ku samaysay askar ee niman meel joogay, way kufsadeen, wayna sii daayeen. Wabilaahi calaykum akhyaare, nagu daaya kuwaan. Maalinka dambe wax kale ay soo wadaan, waxa kale ay soo wadaan ayaan iska sugan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.